Ee ku dhaqan dalkan UK ayaa Heathrow Airport waxa ay ku soo dhoweeyeen Maxamed Carab Wacays oo ah ku-xigeenka safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay dalkan Britain. Iyadoo Maxamed Carab Wacays uu ka yimid dalkii hooyo ayaa halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiin iyo waxgarad aqoon-yahanka reer jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan UK. Haddaba dadkii halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa
Allahi wabarakaatu. Waa maalin aroor khayr qabta, waa bishii koowaad August, maalinteedii koowaad. Waxaan kusoo dhaweynaynaa wakiil ku-xigeenka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu noogu soo magacaabay xafiiska safaaradda. Anoo ku hadlay magaca safaaradda, Maxamed walaal, kusoo dhawow UK, aad baan kusoo dhaweynaynaa aad iyo aad. Telefishinkii qaranka iyo annagoo dhan waan u dhannahay. Waxaan xagga ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo dhammaan saddexda dhadhaar ee Somaliland, ciidamada qaranka Somaliland, guul iyo gobonimo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa goor subaxa, waxaanu joognaa madaarkii caalamiga ahaa ee Heathrow Airport, magaalada London, UK. Waxaan maanta aanu halkan ku soo dhoweynay ama aanu runtii la taagannahay safiir ku-xigeenkii UK, saaxiibkay Maxamed Carab, oo Maxamed Carab oo aanan isku cusbayn, oo runtii muddo dheer aanu soo wada shaqaynay, oo aan ogahay in xilkaa iyo xil ka sareeya oo ka soo bixi kara inuu yahay, ayaa runtii farxad weyn ay tahay inaanu saaka Heathrow ku qaabilno. Soo dhowo ayaanu ku leenahay Maxamed Carab. Hawl baaxad laba ina sugaysa oo insha Allah biidnillaahi kariim aynu gudageli doonno, maadaama aynu TV-ga qaranka iyo safaaradda labadeeduba aanu xilalka ku cusubnahay. Soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba ayaan ku leeyahay Maxamed Carab.
Ambasador Maxamed Carab ayaa isaguna halkaasi markii lagu soo dhoweeyey waxa uu ka jeediyey hadallo mahadnaq iyo isugu jira iyo fariimo uu ka siday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo rabay inuu halkaasi uga gudbiyo jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan UK. Iyadoo uu arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi sida tan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saaka oo ay ah maalin Jimca oo ah 1dii bishii sideedaad 2025, Ilahi ba subxana wataala marka hore mahadleh oo nabad igu soo gaadhsiiyey halkan magaalada London. Hadda ilahay kadib waxaan mahad celinayaa mas-uuliyiinta iyo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee halkan igu soo dhaweeyey, hadday tahay safaaraddii iyo hadday tahay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mariya ku-xigeenka qaaradda Yurub, madaxii brotokoolka safaaradda, saxafiga weyn ee bahda TV-ga qaranka Caynaawi, iyo xubno kale oo ka mida jaaliyadda. Aad iyo aad baan marka hore idinka mahad celinayaa. Si guud dalkan aanu ka imi waa lagu nabad qabay. Wuxuun baan doonayaa halkan inaan fariin shacabka xariirta reer Somaliland ee ku sugan dalweynahan UK inaan fariin anoo halkan uga faa'iidaysanayo inaan gaadhsiiyo. Fariintaasoo madaxdii qarankuna ay soo fareen. Fariintaasi waxay tahay dalkii iyo dadkeennii qaybo badan oo kamida waxaa aafeeyey abaaro. Madaxweynaha qaranku wuxuu magacaabay guddi la yidhaha guddiga abaaraha. Guddigaa waxa uu guddoomiye madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan markaa ka codsanayaa muwaadin kastoo reer Somaliland oo carrigan ku sugan inaynu isgarab taagno oo hiil u muujino walaalaheenna abaaruhu naftoodii iyo xoolahoodiiba ay maaragtay asiibtay. Kulmo weyn baynu qaadan doonaa intaynu wada joogno. Waxaynu doonaa halkan in maaragtay hiilkii lagu yaqaanay reer UK, jaaliyadda reer Somaliland UK ku sugan, ay mar walba dhibaatooyinka yimaada ay la qaybsan jireen dadkooda dalkii ku sugan, inaynu isbarbar taagno oo aynu hiil u muujino. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Gobollada dalka o dhan baanu mari doonaa annagoo wafdiyo na hogaaminayo safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee UK. Shaqo badan baynu qaban doonaa, waynu isku soo noqnoqon doonaa, waanaynu wada shaqayn doonaa. Halganku wuu socday, shaqaduna horey u socotay, tii un baynu halkii kasii wadaynaa un. Maalin walba intay joogtaa waxa weeyaan mas-uuliyad baa saaran. Cid kastoo soo shaqaysay oo halkan soo gaadhsiisay howlaha qarankana waynu mahad celinaynaa. Waa tacbay qarankooda gashadeen, innaguna dhammaanteen diranayaal baynu nahay u diran shacabkooda inay u adeegaan. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Caynaawi Cismaan Ducaale, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.